Marka qaranka iminka lasoo weeraro, waxaad aada iyo aada u dhaliilaysaa saxaafadda inta ka hadasha inay aada yar u yar tahay. Marka iyaga madaxweynena waxba kama gelin, xusbiye mucaaridana waxba kama gelin. Waxaa la rabaa saxaafaddu inay qarankeeda difaacdo nin walba ka horeysa. Saxaafaddeena maanta way ku yar tahay inay qarannimada Somaliland ay difaacdo. Taasaa, maxaanku dhahdayay, shil weyn ku ah qaranka reer Somaliland. Haddii sanadkii 2013-kii 13 weriye xidhnaa, qoladii waddanii aadka noo maagaysay berigii markaanu dhex xilka haynay, in iminka 37 xildhibaan, 37 suxufo ay xidhan tahay, miyaynu ka aqbali karaynaa? Shalayta waxaa la xidhay nin muwaadin ahoo aqoon-yahan ahoo weliba, maxaanku dhahdaa, ganacsatana ah ayaa wuxuu ka hadlay, maxaanku dhahdaye, e visa. Waa la xidhay, wuu xidhan yahay iminka. De markaa, maxaanku dhahdayey, mushkiladdan e visa waa mushkilad taagan oo qaranka dhibaato ku haysa. Marka waxaynu u baahan nahay hadda iminka tirooyinka la sheegayo ee xidhan maahaane, waxaa la hayaa tirooyin fara badan oo dad caadiya oo social mediaha wararsiiyey oo issues jira ka hadlay. Horta de marka ugu horreysa yaan saxaafadda lagu gabanina. Suxufigu muwaadiniinta caadigaa buu leeyahay, oo sida madaxweynuhu xeerka qaranka u qabto, suxufiguna xeerka qaranku iyo shuruucda qaranku way qabanayaan, madax bannaanina way leeyihiin. Marka ugu horeysa, aada iyo aad bay u mahadsan yahay guddoomiyaha iyo golaha iyo guddidii soo kala saartay ee doonaysa halkan inay abaalmarintooda ka soo jeediso Cawka Aweeb. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha ururka Solja iyo guddiyadiisa iyo howlahooda ayba halkan ka fulinayeen. Waa munaasabad aad iyo aada u wanaagsan. Waxaynu maanta sanad guuradii ururkeenna saxaafadda ayaynu halkan ugu dabaaldegaynaa. Waxaynuna halkan ku abaalmarinaynaa, maxaanku dhahdayey, suxufiyiintii qaranka ee ilaa iyo heer gobol. Waa arrin marka ugu horreysa tijaabo wanaagsan oo aan hore u soo jiri jirin in maanta abaalmarintii ururka Solja uu marinayo ilaa iyo heer gobol, oo markii hore ku xidhnaan jiray oo keliya, maxaanku dhahday, caasimadda. Marka ugu horreysa, talooyin badan baa halkan la soo jeediyey. Saxaafaddu waxaanu de marka horeba ku macnaynaa sida hadda ta guddoomiye ku-xigeenka urur intay xusbiga, maxaanku dhahday, kah uu u sheegay in, maxaanku dhahdayey, uu tiirka afraad ee qaranka yahay ama qaran kastaba uu yahay. Marka kale sida kale loo yidhaahdana, waxaynu ka warhaynaa mar kasta oo la yidhaahdo dalkaasi, dadkaasi waa dad ku nool nidaam sharci, nidaam xorriyadeed, nidaam xorriyatal qowlku uu, maxaanku dhahday, uu bannaan yahay oo saxaafadiisu ay madax bannaan tahayna, waxaa loo yaqaanaa qaramada ay yihiin dimuqraadiyadda. Innaga dastuurkeenna qarankuna wuu tilmaamayaa saxaafaddu halkay dalka kaga jirto, xorriyadda madax bannaane ay leedahay intaba. Waxaynula dul joognaa inaynu noqonno qaran la rabo inuu noqdo qaran madax bannaan. Marka ugu horreysa, kelmaddu halkan ka yidhi xildhibaankii Rambo, waxaa lagama maarmaan ah oo khasab ah suxufigu, maxaanku idhaahdayey, dhex kama aha qarannimadiisa, dhex kama aha ruuxa bini aadmigana diintiisa dhex kama aha. Haddaad iminka dib aynugu noqonno taariikhda, xilliyadii ay jireen wixii la odhan jiray Cold Warka adduunyada, marka ay isweerarayaan saxaafaddii dowladihii reer galbeedka ee shuuciyadda u badnaa iyo saxaafaddii dowladaha reer galbeedku, mid waliba waxay difaacdaa qarannimadeeda, midina uma markhaati furto ta kale. Sida dowladdii Midooda Soofiyeti aanay dowladda Maraykanka ugu markhaati furin, ama Maraykanku aanu dowladdii Midooda Soofiyeti ugu markhaati furin, Ayay saxaafadduna mid waliba dalkeeda u ilaalisaa. Horta lagama maarmaan waxa ah saxaafadda reer Somaliland waa inaanay waxyaalaha qaarkood dhex ka noqonine. Marka qaranka iminka lasoo weeraro, waxaad aada iyo aada u dhaliilaysaa saxaafadda inta ka hadasha inay aada yar u yar tahay. Marka iyaga madaxweynena waxba kama gelin, xusbiye mucaaridana waxba kama gelin. Waxaa la rabaa saxaafaddu inay qarankeeda difaacdo, nin walba ka horeysa. Saxaafaddeena maanta way ku yar tahay inay qarannimada Somaliland ay difaacdo. Taasaa, maxaanku dhahdayay, shil weyn ku ah qaranka reer Somaliland. Waxaynu doonaynaa markaa qarannimada Somalilandna inaynu iskaga wada mid nahay, saxaafaddeena madax bannaanideennana inaynu iskaga mid nahay. Markaa iminka 2013-kii ururka Solja diiwaan markii uu ka warramayay, warbixinta ka bixinayay, 13 saxafi baa xidhna ayaa xidhnaa. De waxaa xidhay xisbiga Kulmiyaha. Anaaba de wasiirka daakhiliga ahayo, dafiri mayno. Qolada xisbiga Wadaniya iminka joogtaana berigaa innaka way nagu maagi jirtay. Haddii sanadkii 2013-kii 13 weriye xidhnaa, qoladii Wadaniya aadka noo maagaysay berigii markaanu dhex xilka haynay, in iminka 37 xildhibaan, 37 suxufo ay xidhan tahay, miyaynu ka aqbali karaynaa? Marka waxaynu leenahay horta de marka ugu horreysa yaan saxaafadda lagu gabanina. Suxufigu muwaadiniinta caadigaa buu leeyahay, oo sida madaxweynuhu xeerka qaranka u qabto, suxufiguna xeerka qaranku iyo shuruucda qaranku way qabanayaan, madax bannaanina way leeyihiin. Dowladda waxaynu doonaynaa oo aynu u bandhigaynaa oo aynu u sheegaynaa in, maxaanku dhahdaye, saxaafadda xadhigeedu halkuu iminka marayaa wuu fara badan yahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga qabto. Xalayta shalayta waxaa la xidhay nin muwaadin ahoo aqoon-yahan ahoo weliba, maxaanku dhahdaa, ganacsatana ah ayaa wuxuu ka hadlay, maxaanku dhahdaye, e visa. Waa la xidhay, wuu xidhan yahay iminka. De markaa, maxaanku dhahdaye, mushkiladdan e visa waa mushkilad taagan oo qaranka dhibaato ku haysa. Marka waxaynu u baahan nahay hadda iminka tirooyinka la sheegayo ee xidhan ma ahaane, waxaa la hayaa tirooyin fara badan oo dad caadiya oo social mediaha wararsiiyey oo issues jira ka hadlay ayaa gedigood la wada xidhay. Waxaynu leenahay markaa waxaynu doonaynaa inaynu dal dimuqraadiya nahay. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ka kasbanno, maxaanku dhahdaye, madax bannaani iyo in aynu helno, maxaanku dhahdaye, ictiraaf iyo in ay caburini dalkeenna ka jirto, xadhig fara badan uu ku jiro. Labadaa isku heli mayno. Waxaynu doonaynaa markaa suxufiyiinta wixii hadda xidhayna in la sii daayo, ninkaa shalayta la xidhayna in la sii daayo. Laakiin dee suxufigu bini aadmigu ka mid yahay, haddii uu dembi galo in, maxaanku dhahday, dembigiisa in lagu qaado maxkamadda isagoo madax bannaan la geeyo ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo u baahan nahay inaynu ogaano dad fara badan baa waxaa la leeyahay waxaa xidhay dad aan iyagu xaq u lahayn inay wax xidhaan. Iminka ninka ido biliiskaa xidhay, law and orderkaynu u xil saaranay biliiska inuu wax xidho, sharcigaa siinaya. Hadhowta ama ha soo caddeeya ama yaanu soo caddaynin, laakiin nin shicibaho suuqa iska jooga inuu askar soo kaxaysto oo nin suxufiya ku xidhaa waa dembi weeye. Marka waxay u baahan tahay meelaha qaarkood dadka noocaasa in la dabagalo oo ayaga laftooda dal la xidho oo, maxaanku dhahday, tallaabada laga qaado. Waxaynu u baahannahay markaa inaynay, maxaanku dhahday, arrimahaasi nagu badan tallaabadaa laga qaado. Waxaynu kaloo u baahan nahay saxaafadda lafteeda. Waa aniga hadda idin yaan lagu gabanin, maxaanku dhahdaye, saxaafadda. Saxaafaddu saxaafad qaran ay noqoto, waxay ka hadashaa wax wanaag, wax jira inay noqoto, waxay gudbinaysaa asluubteeda. Waxaan la idhahda iminka lawyers, Dhakhaatiirta saxaafadda farsamadooda waxaa la yidhaahdaa, iyaga laftooda waxay yidhahdaan saxaafaddaasi waxay mihnadahaasi waxay kuwa kale kalaga duwan yihiin. Ayaga waxaa la rabaa in laga dhex akhristo waxaan afka ajanabiga lagu dhahda ethics. Marka ayagu dad fara badan bay wareysanayaan, wax badan bay wareysanayaan. Marka asluubta ethicska waa maxay? Waa in sida wax loo tabinaya. Laakiin marka mihnadan saxaafadda oo kale waa inay noqotaa meel aqooneed, meel jahli ma noqon karto, meel nin waliba uu kamaro yar iska qaato ma noqon karto. Marka waxay u baahan tahay in saxaafadeenna aqoonteenna waan hambalyeynaynaa inay iminka kor u soo kacayso, waan hambalyeynaynaa inay aad iyo aad iminka jaamacadaha ugu jirto, waan hambalyeynaynaa inay iminka aad iyo aad u soo kordhayso. Laakiin marka aad aragto saxaafaddu siday wax u tabinayso, saxaafaddu markaad wax u tabinayso, aqoontii la rabay ee saxaafaddu kama dhex muuqato. Markaad iminka aragto wariyayaasha adduunyada ka shaqeeya, wa innaga ku halqabsanaynaa. Markaad aragto masalan Xasaneyn Haykaloo kale oo Masri ah oo Al-Ahraam ka hadli jiray, maalintuu article qoro dowladda Yuhuuddiga Knessetka, baarlamaanka Yuhuudda ka fadhiisan jiray oo le waxbaa soo socdaa, Carabi waxbay soo muuqaysaa, soo miiqaysaa, Jamaal Cabdinaasir waxbuu doonayaa. Saxafiyiinteenna daweyne qaar iminka markaa la aado arrinta Somaliland ay ka hadlayso, dadka Somaliland la colka oo dham waa inay xukumaan. Marka waxaan ku talinayaa anigu saxaafadda waan da wada shaqayn jirnay. Saxaafaddeena waxaynu doonaynaa inay haybad iyo sharaf yeelato saxaafaddeena.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.